Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan ku wadaagnaa sheekooyinka dabcan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, sixida rasmiga noqdeen ee sida tooska dabcan markaas socdaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Hadda waxaa dabcan ciwaanaan haysta kooxda Liverpool oo waxaa le mega money, lacag waali ka gudbinayaan Kylian Mbappe. Liverpool oo 200 milyan oo pound miiska u saareysa kooxda Paris Saint-Germain si ay kaga soo qaataan Mbappe. Warbixintan waxaan ka akhrinaa The Mirror pagekooda Live Transfer Update ku daabacan, laakiin dabcan waxay kasoo xigteen shabakada lagu magacaabay El Chiringuito oo dhankaasi gudaha Spain kasoo baxaan. Mbappe Parc des Princes inuu ka tagay u badan tahay. Sidoo kale Al Khaliifan wuxuu u qabtay u dhahay toddobaad ama 2 toddobaad go-aan ku gaaro ku aadan qandaraas saxiix ama kooxda isaga tag, bilaashan ku tagaa, dabcan lagama yeelaya xagaaga dambe. Haddaba dooda aan dhalinayn waxay tahay Mbappe maantan haystaa Liverpool lacagtaas ay bixinayso dunida kaga yaabsanayso, suurtagal ma tahe in 200 milyan oo pound ay kaashaan gacanta ay ku dhigaan? Dhinaca kaletana Mbappe dhankiisana asagana diyaar mu u yahay garoonka Anfield inuu soo aado, maadaama markasta rabitaankiisa uu yahay kooxda Real Madrid dabcan inuu ku biiro? Sidaa darteed marka transferka Liverpool haysatee, bal commentigiina ka dhiibta in Klopp iyo kooxdiisa 200 milyan oo pound ay dabcan Paris dalab u gudbinayaan si ay usoo qaataan. Dhinaca kale sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Newcastle waxay doonteen ruucadaaga lagu magacaaba Leonardo Bonucci oo daafaca kaga dhel Juventus. Talyaanigan Juve qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura. Wuxuu dhahay contractiga dhameysanaya, kadibna naadiga waa macsalaameyn doonaa, balse agaasimaha cusub Juventus Cristiano Giuntoli wuxuu ku daray Bonucci ragga seefta ee Levisa koox raadsalle ama naadiga markaad joogaysa mushaaraadka dhimeysaa, dooq afraadna waa noqonay. Saa darteed Calcio Mercato haatan waxay daabacaysaa Newcastle doonteen Bonucci, waxay ka rabaan waayo aragnimo iyo kaadkan u fariistay, maadaama Champions League ciyaarahan tartamadu ku badan yihiin. Newcastle mushaaraadka Bonucci waa bixin karaan, inkastoo options uu ka haysto Major Soccer League iyo Sacuudi Carabi, laakiin xiise gaar wuxuu u qabaa ninkan Premier League. Hadda ka horna waa ka warqabnaa asigoo intaan ka yaroo oo dabcan fit ah Man City isku dayda qaadashadiisa xilliga Guardiola dabcan uu beyska kuwaas City uu dhisaya dhowr sano ka hor waa, laakiin ma aysan u suura gelin xilligaas ku sigto inuu Premier League aado, mana aysan dhicin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Roberto Firmino, isagana si rasmiya loo soo bandhigay. Al Ahli ku biiray Sacuudi League kasoo muuqanaya, 3 sano contract qalin ku duug, waa 31 jir. Sanadkii waxaa le ku dhawaad 20 milyan ilaa 30 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Wuxuu kasoo tegay Liverpool oo qandaraaskiisa ka dhacay bishii hore, asigoo Liverpool dabcan 7dii sano uu joogay u suura gashay, almost 8 sano ku dhawaad uu joogay, inuu toddoba koob kula guuliyo, 362 kulan ciyaaro, sidoo kaletana dabcan 111 gool ku dhawaad uu shabaqa gaarsiiyey. Marka Liverpool xitaa waxay u sameeyeen tribute iyo maamuus ay u sameeyeen. Waxay dhaheen aad iyo aadaan kaga mahad celin waqtigii iyo kaalinta kooxda aa ku lahayd, nasiib wacan aan kuu rajeynay dheh mustaqbalkaaga. Marka Al Ahli toos ayuu ninkan u galay. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, ninkii Mason Mount warkiis ma dhamaan. Haddii xitaa number 7 la siiyo Manchester uu qabsado superstar si aan caadiin loo soo dhaweey, weli Chelsea uu daba taagan. Wuxuu dhahay bilooyin ka hor ayaan go-aan ku gaaray Chelsea ma ka tagtaa seasonka mar oo muu kaa dhamaado. Wuxuu dhahay kooxda waa jeclahay, laakiin wuxuu dhahay maamulka iyo farsamo xumada meesha ka jirtay waxyaabo badan ayaa iga hor imaaday. Marka waxay iga joogto ka dhawaajiyay mar unle seasonka muu kaa dhamaado Chelsea ka dhex baxday. Marka halkaas ayay ka gaartay. Weliba wuxuu leeyahay bilooyin ka hor ayaan cadeystay Chelsea inaan sii joogan, qorsheegana Blues ay ka baxday. Waan ogow ka dhawaajiyay in dabcan Chelsea ay tahay koox ugu weyn, taageerada badan ku lahaa, wax badan aan dabcan lasoo qaybsaday, laakiin wuxuu dhahay markaan fiiriyay sidee maamulka wax u wadaan waan ka dhex siibto dhahay Chelsea meel lasii joogi kara ma aha. Marka Mount weli kooxdiisa hore uu ku dhagan yahay, maamul ahaan ugu dhagan yahay, laakiin tiimkaas waa la ogyahay abaalkii ku leeyahay asigoo yara soo barbaariyeen ilaa mustawa sare uu gaaray. Dhinaca kale Paris Saint-Germain si rasmi usoo bandhigeen ninkii ahaa Milan Skriniar. Waxay kasoo qaateen, sidaan ka warqabnay, Inter Milan, si free ku imaaday Croatia dabcan Slovakiankan, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya 30-ka June 2028, 5 sano contract saxiix. Sidoo kalena mushaar heer sare ku dhawaad 10 milyan oo euro meelahaas ayuu ka qaadan doonaa Paris Saint-Germain. Skriniar marka waa big signing xagaagan Paris Saint-Germain ay ku shirtagayso oo ay lacag la'aan kusoo qaateen lana soo bandhigay. Dhinaca kale maxaa transferka jiro? Waxaa le Scott McTominay laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Brighton. Manchester United waxay wadaan qorshe cusub oo ku aadana lacag iyo McTominay qaata lagu soo wareejiyay Moises Caicedo, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Express xitaa way soo daabaceysaa. Waa sheekooyin xan oo maanta jiro. Chelsea aan ka warqabnaa 85 milyan oo lacagta poundka dalab ee gudbinaya leh si ay usoo qaataan Caicedo. Haddana waxaa le Man United ka dabagelaysa oo diyaar u ah McTominay lacag in lagu wareejiyo si dabcan Moises Caicedo usoo qaataan. Mar kale idinkaa idinku soo celina dooda iskale waa transferkii livekan ka sheekeysanayno. Manchester Caicedo ma u baahantay haddii McTominay ayraade Mount ay soo qaateen, sidoo kale uu joogo Casemiro, Fred uu joogo, Bruno uu joogo, qadka dhexe la buuxo? Misleading United waa u baahantahay Caicedo? Bal commentigaas ka dhiibta, waa idinkaa idinku soo celshay. Manchester United baahiyaheeda maxaa dabcan ninkaa ma u baahantahay mise gabay kasi kartaa? Bal commentiga ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan firin dhankaas iyo dabcan Inter Milan. Waxaa laleeyahay Inter Milan waxay dhaheen habeen iyo maalin Plan A, plan B, plan C Lukaku ah. Qof kale oo dabcan weeraryahan kooxdan lagu soo kordhinaya male Inter Milan. Sidoo kaleetana macalinkooda, ninka odaga ah lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Simone Inzaghi, wuxuu leeyahay Lukaku u baahan isfahansannahay. Inter hadday Thuram si bilaash kusoo qaateen, Lautaro Martinezna u joogo, saa darteed marka Inter wax kale ma rabaan oo aan ahayn Lukaku in heshiiskiisa amaada lasoo gabagabeeyo. Ciyaaryahankan wuxuu sugaa oo kaliya Chelsea inuu ka helo go ahead oo ku aadane waa bixi kartaa, ku laabo Inter Milan. Wayna u badantay toddobaadkan gudihiisa in heshiiskan lagu kala bixi doono. Isla sheekooyinka Inter Milan waxaa qaybka Andre Onana. Asigana wuxuu leeyahay dabcan waxaan tixgelinayaa kooxda Inter, kama horboodi doonin, laakiin inuu Ten Hag la shaqeeyo, inuu Manchester ku biiro waa waxyaabo aad iyo u darbiday. Saa darteed wuxuu jeclaan lahaa inay Manchester mar kale dalabka improvement ku sameeyaan si uu maamulka Inter ugu riixo, u dhaho intaan waa idinku filantay, aqbala. Inter waxay diideen 45 milyan oo euro ku dhawaad, waxay u baahan 60 milyan oo euro sida Football Italia ay daabaceyso. Saa darteed marka Onana ayay u badan tahay hadday dalab labaad Manchester soo gudbiyaan inuu Inter pressure ku saari doono in la aqbalo. 27 jirkan teed wanaagsan Cameroonskan wuxuu u arkaa inay tahay chance fiican la shaqeynta Ten Hag oo ay hore u wada joogi jireen saan ka warqabna Ajax, iyo xiise gaar wuxuu u qabaa English Premier League. Barcelona dhankeeda maxaa ka cusub? Yani Xavi maamulku ku dhagan wuxuu dhahay niman yahow idinkama yeelaya boojada wadiin. Inigo Martinez free lagu keenay saan ka warqabno, sidoo kalena dabcan Ilkay Gundogan free lagu keenay, laakiin wuxuu leeyahay weli baahihii aan rabay in la xaliyo lama xalin. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay number 6 ciyaari kara kubadda oo booska geli kara Busquets, sababta Gundogan waa ka warqabnaa, Busquets shaqadiis ma qaban karo. Yes, Gundogan kubadda wuu hayn karaa, gool wuu dhalin karaa, wuu caawin karaa, wuu raacan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qof aanan ka bixin caloosha kubadda laga baasto, difaacyada inta badan caawiyo. Booskaasuu Xavi u baahan in loo keeno. Then wuxuu u baahan yahay garab midigoo daafac. Xilli ciyaareedka hore wuxuu waxaan isku xaliyay Kounde ama Jules Kounde garabkaas ciyaaray. Haddana shabakada Sport oo Football Spain kasoo xiganaysa wuxuu leeyahay Xavi way u adagtahay season kale Kounde inuu kusoo celiyo garabka midig, asigoo raba Faransiiskan daafaca dhex in laga ciyaarsiiyo. Marka labadaasuu leeyahay Xavi waxaan u baahnaa laga xaliyo inta uusan xilli ciyaareedka bilaabanin. Idinkana commentigani ka dhiibta, sax ma tahay in Barcelona number 6 u baahan tahay, sidoo kalena garab midiga u baahan tahay? Waa labada baahi uu Xavi laha la xaliyo, inkastoo aan ka warqabno kooxda duruufo dhaqaale inay haysato. Dhinaca kale maxaa kaloo transferka cusub aan soo qaadan karnaa? Ninkii Alvaro Morata wuxuu haystaa chance Serie A-da kusoo laaban karo. Atletico Madrid qandaraaska dhan wuu ka diiday. Haatan shabakada caanka ee Calcio Mercato waxay daabacaysaa AC Milan ayuu dooranaya, inkastoo xitaa Roma ay u bandhigtay chance, laakiin wuxuu u arkaa fursad ahaan ku biiritaanka AC Milan inay ka fiican tahay fursadaha uu ku ciyaari karo. Xitaa Sky Sport Italia warbixinta tafaasiil ka bixinayso waxaa laleeyahay ciyaaraankan waxay u badan tahay kooxda Milan xitaa heshiiska shaqsi inuu la gaaray. Sidoo kaletana 4 milyan oo euro ka qaadan doonaa calaa sanad, 4 sano contract ayuu saxiixi doonaa. Sidoo kaletana waxaa leeyahay kooxda Milan waxay diyaar u tahay ciyaaraankan lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karo waa almost waxaa leeyahay 12 milyan oo euro meelahaas inay bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Marka waxaa leeyahay Alvaro Morata Roma uu iska diiday, Milan ayuu doon inuu ku biiro. Meeshaas wuxuu arkaa tartan inuu la geli karo Alvaro ninkii Giroud ahay ama isla ciyaari karaan si uun farsamo. Wuxuu arkaa chance ahaan meeshuu Roma ka aadi lahay inay kaga fiican tahay naadiga dabcan lagu magacaabay AC Milan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybkeeda. Daniel Levy, gudoomiyaha Spurs, xiran aad wuxuu kaga xumaatay laabada u qaaday Harry Kane in gurigiisa uu ku casuumayay macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ee ka wada hadleen sidii uu Bayern ku aadi lahaa. Levy wuxuu leeyahay Spurs ciyaaryahankan qandaraas kula jira cid la hadli karta malahan. Sidoo kaletana mas'uulkan wuxuu ka xumaaday tilaabada dabcan Kane uu qaaday asigoo kooxda heshiis kula jira inuu ogolaaday inuu la kulmi karo Thomas Tuchel iyo mas'uuliyiin dabcan FC Bayern Munich ka socdaan. Si kastaba ahaa 90 jirkan Spurs kama tagayo ilaa ay dabcan Bayern ka bixinayaan 100 milyan oo pound. Bayern waxaa laga diiday 6 milyan, 60 milyan oo pound waa laga warqabay, 80 milyan oo pound ee diyaarin lacagtaasna reject ay kala kulmeen sida hordhace. Haddana waxaa leeyahay haddii aysan 100 bixin way ku adkaan doontaa helista ninka lagu magacaabo Harry Kane oo aan ka warqabna dabcan English Premier League wacdaraha uu ka dhigay goolasha faraha badan meel cidlaan uu ku farqay. Tan iyo 2008 Spurs wax kooba ma aysan qaadin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii Cesar Azpilicueta tijaabada caafimaadna uu ka gudbay, waa ciyaaryahan Atletico Madrid ka tirsan, 2 sano contract uu qalin ku duugay. Jimcadii hore bisay Atletico Madrid tilaabo qaadan, Inter uu ku dhawaa ninkan waa laga dulbootiyey, Chelsea way soo fasaxeen. Saa darteed marka Atletico Madrid uu ku biiray Azpilicueta. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go, here we go", waan hubaa kiiskan waa dhamaaduu leeyahay. Sidoo kaleetana dabcan arrinkii William Saliba isagana waa gabagaba sida uu soo daabacayay ninka Romano. Wuxuu leeyahay waaba kala baxnaa Saliba, qandaraaska uu ku duug waan hubaa, contract wuxuu gaarsiiyey June 2027, xitaa hal sano kale ku dari karaa oo June 2028 ayuu gaarsiin karaa. Marka Arsenal qorshahooda si wuxuu u socdaa excellent ah marka haddii ay noqon lahayd saxiixyada ee dabcan banaanka sameynayaan iyo ciyaartoyda gudaha sida ay qandaraas kordhin kaga sameynayaan. Marka Arteta projectigiisa waxaa la dhihi karaa dibad iyo dalab ugu guuleystay sida hadda muuqdo. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee markii la fiiriyay Chelsea dhankooda macalin Mauricio Pochettino wuxuu go'aan ka gaari doonaa sida haatan Romano uu kala discuss gareeyay shabakada Caught Offside laba arrin Oo u xooraansanaya. Mid waxay tahay dabcan Moises Caicedo qaabkii lagu keeni lahay, tan kalena waxay tahay dabcan Andre Santos inuu go'aan ka gaaro. FC Porto kooxa kala duwanaa Braziliankan tira soo dalbadan si ama ahaan loo siiyo, laakiin waxaa leeyahay Chelsea way diiday. Hadda waxaa go'aan gaari doono macalin Pochettino in Andre Santos amaah lagu fasaxayo, kooxda inuu sii joogayo. Sidoo kale macalinkan wuxuu u fadhiyaa kiiska dabcan in lasoo gabagabeeyay keenista ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Moises Caicedo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.